Laba qaaban caadi isku qaadan. Hadday been tahay, habeenka arooskii hay maadan ina tusaale.
Naagta falakooda waa la furaa.
Naagtii?
Falaxoodo.
Waa la furaa.
Waa la furaa.
Naag la fura fadhi ma yaalo.
Naag la fura fadhi muu yaalo.
Taasaa maqlaani, aabba ii sheeg laakiin.
Aabaha ma ku sheegay?
Kaba kaabin dhiiqada kugu farjiyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, waa idin salaama, waa walaalkii Libanzani. Soo dhowaada, galab wanaagsan. Intaan barnaamij gudgel, waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markuu hore soo boqto inaad pageka like saarto, YouTube inaad pageka follow dhahdo, muuqaalkan like saarto, YouTube channelkana subscribe noo saarto. Aad u mahadsantihiin. Hadal badan haan buuxshee, shaqo wanaagsan, nala soco, let's go.
Soo dhow walaashay.
Waa dhowaa baa.
Waxaa ii sheegtaa laba mahmaah oo kaa qoslisay.
Laba maama, mid waxaa waaye sir naagad lagama sal gaaro. Naag la fura fadhi ma yaalo.
Naag la fura fadhi muu yaalo.
Taasaa maqlaani, aabba ii sheeg laakiin.
Aabaha ma ku sheegay? Waa mahadsantahay.
Aadaa mudan baa.
Soo dhow walaashay.
Thank you qurxey, waa dhowahay.
Laba mahmaah nagu tuur oo qosol leh.
Laba mahmaah qoso leh. Silac ku nool 30 guursataa dhaanto. Naagta falakooda waa la furaa.
Naagtii?
Falaxoodo.
Waa la furaa.
Waa la furaa. Okay, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Soo joog, qofkii laga waaya soo jiifaa laga helaa nacmo. Maanta kamera horkeentan maano. Warkayga badan waa waxaas.
Waa mahadsantahay.
Thank you.
Soo dhow brother.
Waa dhawaa baa.
Magacaa iigu bilaab.
Cabdifataax Xuseen.
Cabdifataax, waxaa ii sheegtaa labadii mahmaah oo kugu qosolka badneed.
Laba maahmaha.
Haa.
Mid koowaad waxay doortaa naag la furfadh muu yaal.
Naag la furfadh.
Fadh muu yaal. Midan waxay ahayd kaba kaabin dhiiqada kugu farjiyaan.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan abaa.
Soo dhow brother.
Waa dhawaa.
Magaca?
Maxamed.
Maxamed, waxaa ii sheegtaa labadii mahmaah oo kugu qosolka badneed.
Labada mahmaah igu qosol badneed waxay ahayd, wallahi mahmaah walba igu qosol siisaa, laakiin waxay ahayd mahmaahdii badan igu qosol siis: bii kaa badan way ku qaadayo, lafa kaa weyn ku jibisaa.
Labadaas kaa qoslida adigaan. Waa mahadsantahay. Liibaan Ibraahim Keeti.
Anfac Siyaad Siciid Barre.
Soo dhow.
Waa dhowaa.
Waxaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Ayo, soo dhow.
Waxaa ii sheegtaa Liibaan laba mahmaah oo kaa qosliso.
Laba mahmaa i qoslisaa? Mahmaayo cusub ani aan leeyahay haddaad kala wadaag waran ya.
Noo sheeg.
Okay, waxaa iga bartiyaa adigana hadhow commenti waxaa kaa rabaa mahmaha adiga leedahay inaad commenti kusoo qortid.
Okay.
Naagii irbid haddaadan xarig ku xirin way kaa dhumaan.
Naagii cirbad.
Ee irbid, irbidii ma arkino oo dharka lagu tolo, haddaa xarig ku xirin meel ku suri way kaa dhumeen moo.
Labadu way kaa.
Naagna saas waa, haddaa xarig ku xirin way kaa dhumeen. Mahmaada kale waxay tahay naag shiid ah shukulaato iyo shuwaarmo waa isugu mid. Waa fahan soomaan, laakiin maama
No, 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 fasir xaa dhahde.
Naag shiid ah shukulaato iyo shuwaarmo waa isugu mid.
Waxay heshay cunay.
Because waxay intuu iska cunayaa, ma fahatadi? Haa.
Waxay waayaa.
Labadaas maama waxaa waaye, midna waxay ahayd naag iyo irbidba haddaadan xarig ku xirin way kaa dhumaan. Naag shiid ah shukulaato iyo shuwaarmo waa isugu mid.
Ee labada mahmah naag waa Liibaan saas xaq.
Haa hedee, maamaayada naagaha anaa soo curiy, ma fahatadi? Maaya nin limaada.
Niman ee noo soo qoro.
Laakiin maamaada oo iga yaabaysa waxay tahay, mataqaanaa, laba qaaban isma qaado. Taas been waa horta.
Mis qaataa laba.
Laba qaaban caadi isku qaadan. Hadday been tahay, habeenka arooskii hay maadan ina tusaale.
Soo dhawo Busuri.
Waa dhowaa baayo.
Waxaa ii sheegtaa mahmaah kaa qoslisa adi ahaan.
Wallahi horta hore maahmaahyo haddaa la dhaho way badan yihiin, ma fahantay? Kuwa hadda oo Liibaan sheegaya ka mid a waxa iga qosliyey, laakiin hadda haddii la dhaho maahmaahya waxa iga qosliyey reexamarka, waxaa is leedahay niyo waxaan fani fani miyaa shar ma oo heesa miyaa is leedahay.
Noo sheeg.
Hadda cusbo waa xaan Ilaahay.
Cusbo waa caan.
Cusbo waa xaan. Ma hadda inta loo qaadaa ilaa maahmaahya xikmad ilaahay moogtahay, maahmaahya reexamarka xikmad dhan ma laha.
Laakiin si hata loo fiiriyo waa xikmad. Cusbo qof aqoon ma jiro.
Cusbo waa xaan, micnaha qof kasta yaqaan ma jeedaa.
Cid walba guriga haddii la tago cusbo waa laga helaa horta.
Marka cusbo waa xaan saas la miyaa?
Saasaa loo dhehe.
Wallahi way iga cilmi badan dadkaas.
Ay, noo labay.
Su'aal kale midda waxaa jirta iyadana ay dhahaan dooli abko dooli dilo.
Nin nool maa sutaaha.
Nool ma odaaha. Dooli waa in la iska celiyo way fiican tahay oo ku dhibo.
Qaar oo malinaa dooliga.
Marka dooli iyo dad isku dhow inay dhahayaan dhiig dhiig laba ma sheegin, laakiin dooli iyo ishag dad iskuma dhowo. Marka waxaa leeyahay awal baa haddii dooli dileen ay dad u soconine, reexamarka nabadda ku dadaalaan, annagana nabadda la barano.
Labadaas ayaa Waa
Waa